Sheekh Cabdiraxmaan Samaan, soo dhowow. Waxaana soo gaartay tacsida Sheekh Professor Nunow, Allah u naxariiste. Waxaad nooga warbixisaa bal geerida ku timid Sheekh Professor Maxamed Nunow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Cabdiraxmaan Samaan Mucaawiya. Sheekh Axmed Suudaan aan la hadlay, Sheekh Axmed Cabdi oo maaragta professor la joogo isbitaalka weyn isku geeriyooday. Sheekha Allah u naxariista, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Professor Allah u naxariista. Waxaad ahay nin ahlu khayr oo wax badan dacwada iyo diinta iyo howlaha khayrkaba ka qayb qaadan jiri. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inaas Ilaahay u naxariista. Kolley biruun baa un ay noqon doontaa, duugtiisa ay noqon doontaa. Intaas ayaan kuu sheegaya.
Miyuu xanuunsanaa mise qaflal mowt buu ku dhintay?
Maalmahanba waa sheeganay sheekha professor, maalmahanba waa sheeganay, laakiin waase socday, laakiin xanuun oo muddo hayba waa ayaad ka sheeganay, laakiin ma jiifin, ma jiifin runti.
Wajeer gudaheeda miyuu ku geeriyooday mise ka baxeeda?
Wajeer gudaheeda, isbitaalka weyn isku geeriyooday.
Allah u naxariisto qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay. Annagana waxaan leenahay samir iimaan Allah siiyo, idinka culimmadana qalbiga Allah idin qawajiyo.
Aamiin. Sabr iyo iimaan Allahna wada siiya qaraabadii iyo ciyaalka iyo dadkaas ka tagane, sabr iyo iimaan Allaha siiya. Intaas ayaan leenahay, walaal.